Aan leeyahay madrasadda tan culimmada wadda iyo waalidka ku taageersan, acazakum Allahu fi daarayn, aad baa ugu hambalyeynaya.
Waxaan ku guulaysanay inaan maantay ay soo baxdo dafcadii labaad qaybta tamhiidiga ama sida loo yaqaano qoraalka iyo kiciska. Maantana aan u joogno xafladeeda, ijaabadeeda aan u joognay dhiirigelintooda.
Waxaan galabta joognaa xaflad aada u qurux badan oo lagu soo bandhigayay arday wakhti iyo juhdi lagu soo bixiyey, heer fiican aan uga jeedna maraya, waxna akhrin kara, waxna qori kara.
Axmed. Axmed. Axmed Mawlid. Oo qabso. Axmed Mawlid aye. Xaggan ka bilow.
تركنا عليه في الآخرين، سلام على نوح في العالمين.
Xushira waidaa xushira annaasu. Xushira. وإذا حشر.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aaniyan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta iyo mashaa'ikhda ay ugu horeeyaan iyo waalidiinta iyo ardada aadka u sharafta badan. Mar haddii aan mas-uuliyaddii aan qaadnay aana ku ceeboobin, Ilaahay baan uga xamdinaynaa nagu kaalmeeyey. Waxaan rabaa hadalka maqaaladiisa iyo orahdiisa iyo ujeeddadiisa mashaa'ikhda iga dambay doontaa, balse waxaan rabaa inaan si guud aan ka bixiyo hadal guud iyo nashqad guud inaan ka bixiyo madarasada howlaheeda iyo nidaamkeeda inaan ka bixiyo. Run ahaantii mu'asasada tan Siraajudiin waxaan soo bilownay shaqadeeda 2024 bishii saddexaad ayaan soo bilownay sanadkan aan ku jirno. Haddana waxay maraysaa 2024 bisha toddobaad ayay maraysaa. Maadaama shaqadii aan ku guda jirnay iyo hawshii iyo nidaamkii ee qur-aanka, waxaan gaarnay guulo weyn ayaan ka gaarnay. Ardadii meesha tan aan ku bilownay, qaybtan aan ku bilownay saddex fasal ayay noo ahaayeen ama saddex qaybood: qaybta naqdiinka iyo qaybta qur-aanka ku guda jirta iyo qaybtii soo gudubtay hadda ka hor oo ka soo gudubtay qaybta tamhiidiga. Si guud ardada aan xagga ku bilownay qaybta farbarka iyo tamhiidiga aan ku bilownay, marka koowaad waxay ahaayeen ardo 32 ah. Waxaa noo soo gudubtay markii koowaad ardo gaarsiisan ilaa 26 ayaa noo soo gudubtay oo hadda 2 bilood meeshaan cashirkooda wadata, kuna soo gudubtay naxwu 2 bilood ku soo gudubtay oo shaqadoodii nidaamkooda uga soo dhammaystirmeen. Sidaas la ajligeeda maantana heerkooda uu marahayo qur-aan fiican ilaa 2 jus iyo ka badan ay sii marhayaan. Qaybtaasna fasalka ibtidaa'iga oo hadda qaybtan hadda meeshan joogta ay kusoo biiri doonaan bay noqon doontaa insha Allahu. Saddexdaa fasalaa qaybtan ay noo tahay taxfiidku meel fiican iyo heer fiican uu noo marhayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar dhow inay noo soo aan qabanno xaflad aan waxa weeye muujinayno dhanka xifdiska iyo nidaamkiisa, haddii Rabbi noo qadaro, iyo heerka uu marhayo iyo heerka uu marhayo. Waxaan leenahay bulshada meeshan shaqada ka socotaa, waxaan rajaynaynaa sida aan u ballan qaadnaba inaan ka gaarno guulo weyn inaan ka gaarno ayaan rajaynaynaa. Dugsiga nidaamkiisa iyo qorshihiisa haddaan u guda galo, dugsigu ama madarasadu mu'asasadu shaqadeedu waxa weeye ardayga markii maanta la keeno Qaybta tamhiidiga ima farta iyo kiciska iyo hikaada waxaan ugu talagalnay 5 bilood ayaan ugu talagalnay. Qaybta xifdiska iyo maca naqdiimihii waxaan ugu talagalnay 3 sano. Ardaygaas 3 sano asagoo nadiif ah oo waxa weeye waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta joogtay iyo inta imaan doontaba inay aan ku guulaysan doonno oo shaqadaas iyo nidaamkaas macallimo badan ayaa shaqada ku guda jira oo ka shaqeeya. Sidoo kalete ardadu yurafoonkaasay leedahay hadda ka muuqda meesha oo u gaarka ah. Waan u mahad celinaynaa waalidiinta la shaqaynta ay nagala shaqeeyeen iyo dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen iyo ardayga labiskiisa iyo wakhtigiisa ay ku ilaaliyeen. Waan u mahad celinaynaa, waxaana ugu rajaynayaa uguna baaqayaa insha Allahu dadaalkaas inaan sii laba jabaarno, dhankeennana ay waxa weeye ay ka hagaagto, annaguna sidaan waxa weeye aan mas-uuliyadda u qaadnay aan uga soo baxno insha Allahu, adinkuna aad nogula shaqaysaan.
Dareensannahay ardaygu markuu da'dan oo kale yahay ee xaafadaha iska joogo aan waqti lagu bixin inuusan xaflad halkan oo kale inta soo istaago kamera lagu xiro, samaacad, mikrofon loo dhiibo, inuusan dareenkiisa iyo attentionkiisa ama uusan inta halkan la soo istaago halkan ma soo jeedin karin. Laakiin waxaan aragnaa galabta arday juhdi lagu bixiyey waqti ee halkan wax walba kusoo bandhigay ee maarata horumara. Waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin macallimiinta iyo maamulka waqtiga ku bixiyey iyo waalidiinta kusoo maaragtay tacbay iyaguna halkaana keenay, ku dhiirada inay mu'asasada keenaan. Runtii anu waxaan ku jiraa waalidiinta halkan ardada u dhigato dugsiga. Waxaan leeyahay marka waalidiinta kale, waxaan haysanaa mu'asasad ama madarasad nagu dhegan oo guryaha ku dhegan aan ka fogeyn oo waqti dheer aan ardaygu maaragtay socod dheer ku bixinayn, haddana aqoon fiican taallo oo macallimiin fiican joogaan. Marka ardada horta halkaana lagula soo dhirida hala keenaan leeyahay.
In ay halkan ka dhacday xafladdaas oo ku saabsanayd arday ka soo gudubtay qeybtii tamhiidiga ahayd oo kiciskii iyo hikaadii iyo farbarkii ka soo gudubtay. Marka waxaan dareemaynaa oon indhaheena nala ku tusay in shaqo aada u badan iyo waxbarasho muuqata oo tayo leh oo cad inay meeshaan ka dhacday. Aniga markii xafladdan meeshaan la firaya mu'asasada faracan waa joogay, xafladdii koowaadna waa joogay, midii labaadna galabtaan joogaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa muuqata in waxbarashadu ay aada kor usii kacayso. Waxbarasho muuqata oo aada u sarraysa heerkeedu ayaa noo muuqata. Waxaana iska dareemaysaa haddii ardaygii inta la keenay macallin aan joogin oo aan waxbarin loo keenay, layidhi tijaabi fartiisa iyo hikaadiisa iyo kiciskiisa, waxaan u malaynayaa inaan shaki aysan ku jirin ardaygaas in wax la baray. Marka warku waqti ayaa iska gaaban, waqti gaaban orahdiisa ayuu la gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidka shaqadan macallimiinta la qabtay aad baa u mahadsantihiin. Shaqadii aad macallimiinta aad ku garab istaagteen fari kama qodna. Waxaa loo baahan yahay inaad lamalaabtaan oo juhdigii aad bixiseen aad ku bixisaan. Macallimiintana ayagana waa ujeednaa juhdiga ay bixiyeene, waxaa la rabaa inaysan caajisin ee shaqada sidii ay u wadeen ay halkaas ka sii ambaqaadaan. Marka hambalyo ayaa laygu dhiibay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo.
Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo maaragtay mucalimiinta iyo waalidiinta heerkan quruxda badan la maantay meeshan kusoo bandhigay oo wakhtiga badan ku baxshay. Runtii ilmahan maanta aan arkaynay oo aadkii aadka maaragtay aqoontooda ay u sarraysay, waxay ku soo baxeen waa waqti la baxshay iyo maskax la baxshay iyo maaragtay wax kasta oo la huray wey. Waana uga mahad celinaya waalidiinta iyo macallimiintaba in saan iyo si kasii wanaagsan insha Allahu diinta maaragtay loo sii hormariyo. Tilaabo kasta oo runtii.
Diinta lagu horumarinayo waa wax maaragtay aan la soo koobi karin khayrkeeda. Marka insha Allahu sidaan oo kaleeto in maaragtay dugsiyada iyo macallimiinta waxa dhan loo tayeeyo waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Sharafta badan iyo xafladan ay noo qabteen, Ilaahay ha la qabto markasta. Ardada hadday tahay xaggeeda waxbarashadooda, ayagoo hadda waxba aan baran markii hore, markii haddii xikaayadda iyo loo qabtay oo xafiisyada loo furay, waa kuwaasaa hadda waxbay barteen.
Sadeena madraso fiican waaye wax laga barto. Ardada ayagoo waxba aqoon baa keena dugsiga, haddana maasha Allah kitaabka meel kastee noo aqriyayaan, lama soo koobi karo. Maasha Allah waa ina leenahay madrasadeena madraso fiican waaye, guul iyo horumar baa u rajaynayaa.